Gaariga booyadda ah sababta wuxuu ka soo gudbay haadkiisa oo shilku uu ka dhacay haadka gaariga kale.
Kaa waanu qaadanay.
Qofka muxuu ahaayey dhibanaha xaq buu u leeyahay inuu qaato iyo inuu muxuu ahaayey ma qaba yidhaahdo daxwadda geeyo, labadaba xaq buu leeyahay. Labada arrimoodna waa nii sheegayaa, waa mid sidaasa.
Halkan waxaa ku yaalla waa jeeyihii waqooyi, koonfur, galbeed, bari. Waan galaa soomaa seer, koonfur, galbeed, waqooyi iyo bari. Already gaadhigan E9 89010 wuxuu ka yimi jihada galbeed, barina wuu u socday, halka gaadhiga N 1826 uu ka yimi bari, galbeedna u socday. Waxa weeye labadii baabuur halkaa markay marayay bay isku dhaceen, way isi soo jiiteen, halkan way isdul fuuleen. Sidii wax u dhaceen ma waxbaa ka gedisan darawal mise saasa?
Say wax u dhaceen hanta wax waa qadar Ilaahay oo qadarta Ilaahay ba anigu markiiba goobtan ku sheegay.
Waxaa qaladka iskale gaariga nambarkiisu yahay M 1826, waa gaariga booyadda ah. Sababta wuxuu ka soo gudbay haadkiisa oo shilku uu ka dhacay haadka gaariga kale. Dhammaan wixii goobtaa ka dhacay ee shil ah, ee dhimasho ah, ee dhaawac ah, ee khasaare ah, waxaa mas-uuliyadda la gaariga booyadda ah. Billahi tawfiiq.
Kaa waanu qaadanay. Wixii Alla qadare keenayna Ilaahay ha u naxariisto ciddii ehelkii ku dhintay, Alla u naxariisto.
Horta addoonkaa dhintay Allah u naxariisto, isagiiyo inta kale dhimatay ee ummatulmaxadoona Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadiina iyo samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Taasi waa tii ducada. Ta kale waa wax dhaca, waa run, waa shil dhacay oo idinkana idinka dhacay, annagana nagu dhacay. Waa qaadanay, saa u qaadateen baan anu idla qaadanay.
Lama diidi karo, Ilaahay baa keenay. Waa ku qanacsannahay annaguna sidaa loo qaatay baanu annaguna u qaadanay.
Wadayaasha darawalinta gaadiidka iyo cidda gaadiidka iska leh, waxaanu leenahay gaadiidkaasi markuu roobku do'o oo 150 ay waddada marayaan, xawaaraha dheer ka ilaaliya. Darawaliine waxaan leenahay iminka waad aragtaan kolley dadka Somaliland aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya. Kolley nina xaaraan ma qarsado inta u badan, oo nin walba wuxuu waddada ku maraayay inta ugu badan way kala sheegaan wayna qirtaan. Laakiin waxaa meesha yaalla, war horta ummaddan gaadiidka waddada maraya han badbaadino. Maalin walba xawaaraad ku socotaan. Annagu labada meelood ee Cawadhalad waanu taagnay, dhinaca kale waddada laagna waanu taagnay, haddana intii u dhaxaysay iyo haddana shilku ka dhacay. Maxaa sababay roobkaa aad arkaysaan ee biyaha intuunan roobku adkaan ayna biyuhu meesha marayaan? Dhibaato badan bay leedahay waddadaas.